Maasha Allah, dad badana waxay iisoo qoreen sideen kugu caawini karnaa ama sideen kugu heli karnaa. Maasha Allah, inta oohinteyda intay ka damqatay caqligiisa ama garaadkiisa siisay gabadhan caruurta yaryar haysato aan caawiyo. Maasha Allah, qofkaas walaahi qofkaasaa beri walaalkay ee markastana aan sharaf iyo cizo u haynaa. Marka Soomaaliya waxaan iga codsanayaa, waxaan la ooynaya ama aan aniga video aniga caruurteyda oynayn usoo duuba waxay tahay in la caawiyo. Caawimaadkiina u baahanahay. Guri kiraan deganahay, ma shaqaysti, maanta qof isku filan ma ihi. Waxaan u baahanahay inaa ii istaagtiin, inaa ii kacdiin si ilmahayga aan ugu shaqaysto ama noloshooda iyo caanahooda iyo bariiskooda aan ugu waynin. I caawiya please, nambarkeyga soo qoraa. Qof kasta wuxuu igu caawin karaa igu caawiyo. Qofkaan i caawin karin somo waxaa i asxaan iyo abaal waxaa iigu gashaa inaa videogeyga share garayso oo qofka aniga wax ii tari kara aa gaarsiisa please. Waani baryayaa, codsiga iga tahay, waan ii baahanahay Soomaaliya. Ani ninaya ciile ilmuu igu dayacay. Markaan waxaan dhahano caruurtaada wax siiso, wuxuu i dhahaa nambarkan kaa badalina, amaan isiiso. Ilmaha haddaa hayni karin soo ma ahan, iska soo wareeji. Ani ilmahaygu way ii baahan yihiin, dayac iyo dhib iyo rafaad inay iiga koraan diyaar muu ihi. Anigoo nool haddana aanan waxba u haynin, markasta waxay noqonaysaa inaan asaga tugsado. Markaan tugsi ahaan ugu tagana weji aan fiicnayn aan kala soo kulmo, ilmaha dhibta ligu hayo. Marka Soomaaliya, ilmahayga intaan dhiibi lahaa ayagoo ii oynayaan iyo anigoo u oynaya aan iswayni lahayn, waxaan u baahanahay inay caawisiin please. Waan baryayaa, garabkayga soo istaaga.
Intaan aawada keli ooyila, adna aad dartay wilmayn lahayd, maisku uursamaanaa idin la'aan, inagoo isjecel maysilaashana, maisku uursamaanaa idin la'aan.